War-saxaafadeedkani oo soo saaray xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Horn Cable TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Si loo helo Somaliland qaran nabad ah oo leh nidaam dowladeed, shuruucda iyo xeerkuna hagaan, waxaanu muujinaynaa dulqaad aan mararka qaarkood xaq la noogu lahayn. Waxaanu aqbalaynaa in mudnaanta iyo haldoorka qaybaha kala duwan ee ummadani ay xalna la raadinayaan, taasi oo aan u galnay wadahadallo aanu ognahay natiijo la'aan inay ku dhammaanayaan. Waxaasoo dhan waxaanu u galnay dhowrista Maandeeq oo aanu ognahay in dhicinteeda rafaad badan loo maray. Waxaanu ku rajo qabnay in mar uun caqligu shaqayn doono oo la garowsan doono wada lahaanshaheeda. Nasiib darro, waxaa hor iyo dabadiid noqday in nin aragti fog aan lahayn, fikirkiisuna aanu dhaafi karin kursiga hortiiba xoog lagu haysan kari waayey. Waxaa caddaatay in ayaan darrada haysata Maandeeq ay tahay ninkii isagu dheefteeda keli ku ahaa oo haddana doonaya inuu bahalaha u baylihiyo. Haddii aanu in badan ka hor taagnayn, maanta waanu la qaadanay karis xun iyana ku waxlaa. Taageerayaasha xisbiga Wadani waxaan u sheegayaa inay u diyaargaroobaan go'aan qadhaadh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.